Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibnu Qayim raximullah wuxuu leeyahay nicmada waxay qabsaa saddex: mid aad haysatid og tahay, iyo mid aad Allah ka rajaynaysid, iyo mid aad haysatid laakiin aadan ogin inaad haysatid nicmadaas. Waxaa ka mid ah nicmadaas nimcooyinka oo ugu waaweyn aan dhihi karno oo ah nicmada jirkaaga. Bal ila fiir, Ilaah wuxuu ku siiyey in aad wax ku aragtid. Ilaah wuxuu kaloo ku siiyey dhag aad wax ku maqashid. Ilaah wuxuu kaloo ku siiyey aqli aad wax ku fikirtid. Nicmo maysan ahayn? Ilaahina wuxuu leeyahay: wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Waxaa kugu filan in nafsadaada aad u fiifiirsatid, aad ka fikirsatid nicmooyinka Ilaah. Aayad kale wuxuu leeyahay: qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca walabsaar walaf'ida qaliilan maa tashkuruun. Wax yar ayaad ku mahad celinaysaan Allah. Waxa kaloon kugu daraya waxay tahay, nimco kaa maqan haddaad rabtid inaad heshid, horta ku shukri Rabbigaaga nimcada ku horyaala oo aad haysatid hadda. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Waa ballanqaad uu ballanqaaday Allihii ku abuuray oo gacmihiisa wax walba ay ku jireen.